Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shil gaadhi ku geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, marxuun Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, xili uu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jabuuti. Barsaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalintii Bare, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, marxuun Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo maanta shil gaadhi nagaga geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dhammaanteen na samariymaan haynaga siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo qaranka Somaliland baanu ka taxsanaynaa. Cabdinuur Sugaal saacada horteed dee nin bashaashoo nala joogay buu ahaa, aad farxad uga muuqatay, maantana wuu allaystay, allihii lahaabaa qaatay. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay waxaynuu weydiinaynaa naxariis janno, ubadkiisii iyo ehelkiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, xawil khayr qabta Allah idinka siiyo. Bilowaadan baynu badoolaadna waa naxdinu joog, sidaa maalinba qof loo soo qaaday, maalinta dambanaadna lagu qaaday, waxaynu wada sugayno insha Allah. Waxaynu leenahay samir iimaan Allah inaga wada siiyo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, soo maray barsaab ku-xigeenkii gobolka Awdal ee hore ahaa, nin wanaagsan oo qalbi fiican ahaa, muddo dheerna aan soo wada shaqaynay, saakana aan howlo shaqo ku wada jirnay, oo laakiin iminka Ilaahay mataqaanaa uu oofsaday. Maalmo khayrle ayuu dhintay, maalmihii Shawaal ayuu dhintay, bishii Shawaal buu dhintay. Ilaahay sabiriyo imana ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan guud ahaan gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan u soo shaqeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.